Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena Shirwac Cumar oo aad nooga barateen inaan idinku soo gudbino wararka arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadaha ka taagan caalamul Islaam iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka. Barnaamijka falanqeynta maanta waxaan diiradda ku saari doonaa kooxa la xiriira Iiraan oo jabsaday macluumaadkii Maraykanka iyo xogo muhiim oo aan idinka hayno. Barnaamijka ayaa ku maqli doontiin. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontiin Israel oo weli beegsanaysa dadka rayidka ee Falastiin iyo xarumo badan oo dad rayida oo weli ay duqeynayso. Waxaad ku maqli doontiin qodobadaas iyo qodobo kale intaan barnaamijka ku jirno. Dhinacayga waxaa fadhiya Ustaas Albani. Albani, soo dhawow. Bal noo faahfaahi barnaamijyada ugu dambeeyey iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo hadba wixii kasoo kordhaa intaan barnaamijka ku jirno, qodobadii soo kordha aan ugu falanqeyn doono daawadayaasheena. Soo dhawow, Albani.
Waa dhowahay Shirwacow, waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan oo u iftiiminaya bulshada macluumaadka dunida ka socdaan, sida wax u socdaan iyo xaaladihii ugu dambeeyay aad ugu soo gudbinayso. Sidaa sheegtay, Gaza weli waxay martigelinaysaa xasuuqyada ay ka socda ay ka wadaan Israa'iil. Maalintii 106aad ayuu galayaa dagaalka iyo xasuuqa ka socda ee Gaza. Waan ku dhowahay barnaamijka, hore ayaan usii wadi doonaa.
Waan gartay. Sidaan wararka aan kusoo sheegnay, kooxaha Karina ama qolo la xiriirtay Iiraan ayaa waxay jabsadeen teleefoonadii iyo macluumaadkii ee madaxweynaha Maraykanka iyo xogihii sirdoon. Maxaad kala socotay dhaqdhaqaaqyada ama baraha bulshada iyo wixii ay ka qoreen qodobadaasi?
Waxay qeyb ka yihiin awoodaha Iiraan ee muujinaya. Waxaa sii fashilmaya awoodda Mareykanka iyo Israa'iil wixii ka dambeeyey dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Iiraan ayaa wixii markaas ka dambeeyey waxay soo bandhigaysay awoodaheedii. Middan oo la sheegayo in kooxo Iiraan hoostaga ama daacad u ah inay jabsadaan teleefoonada iyo macluumaadyada Mareykanka, waxay muujinayaan, Shuruucow, runtii fashilka Mareykanka uu runtii iminka wajahayo iyo awoodda Iiraan halkay la eg tahay. Weliba waxay sheegeen in macluumaadka ay hayaan ay soo bandhigi doonaan. Waxaa kasii daran inay soo bandhigaan ayaa ka daran. Waxaa la ogaan doonaa qorshaha fog ee Mareykanku uu ka lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan ayaa la ogaan doonaa. Taana runtii Iiraan waxay u keenaysaa inay horumarto dhanka dagaalka, ay ku horumarto dhanka militariga. Waxaan dhihi karnaa way ku horumartay, wadankeeda way difaacatay, Israa'iilna way ka difaacatay. Markan waxaa la maraya dhanka siyaasadana. Runtii waxaa moodaaba tallaabadii koowaad inay tahay oo ay qaaday Iiraan. Iiraan waxaa qiraya in ay guuleysatayba Netanyahu iyo sidoo kale Trump hadaladooda marka la fiiriyo. Netanyahu waa tii u dambeysay uu yiri Iiraan saan u malaynayna ma ahan, way ka halis badan yihiin khatarta dowladaha Bariga Dhexe. Marka taa waxaa loo arkaa in Iiraan dhinac walbo ay iska dhisayso si ay guud ahaanba u gaarto Bariga Dhexe.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan maqlaynaa in ay jiraan nidaamkii difaaca wargeyska ee Maraykanka kasoo baxo, New York Times iyo wargeysyada kale, inay warinayaan in Maraykanka nidaamkiisii difaaca uu ku fashilmay arrimihii dagaaladii muddooyinka u dambeeyey ee ka socday ee Iiraan ku weeraraysay Israel. Maadaama nidaamkii ugu casrisanaa ee Maraykanka uu fashil ku tilmaam jaraa'idadii caalamka ay qorayaan, maxay uga dhignaan kartaa Maraykanka fadeexada intaas la eg?
Wallahi waxay u dhignaan kartaa runtii Mareykanka inuu dhex fadhiyo fashilkii ugu weynaa, maadaama dowladaha ugu waaweynaa caalamka uu yahay Mareykanka, oo runtii uu sheeganayo in dunidana asaga uu afduuban tahay. Afduubka dunidu runtii waxaa ka dambeeyey Mareykanka. Dowladda ugu awooda badanna adduunka xilligan waa Mareykanka, laakiin waa la fashilinayay marba marka ka dambeyso sanadii lasoo dhaafay, taa oo muuqata inay ka dambeeyaan quwado waaweyn ay ku tartamayaan sidii dunida mar walba ay uga talin lahaayeen. Iiraan waxay ka warqabtaa quwadaha caalamka. Iiraan inay tallaabadaas qaado waxay muujinaysaa inay ka guuleysatay reer galbeedka iyo Israa'iil. Iiraan waxay ka warhaysaa quwadaha caalamka, aan idhaahde Ruushka iyo Shiinaha ayay ka warhaysaa. Midaana runtii waa wax ay isku ogyihiin. Mareykankuna guuldaro ayuu wajahaya, maadaama ay ku tartamayeen quwadaha caalamka Ruushka iyo Shiinaha, in runtii mar walba marka ka dambeys lasii fashiliyo awood weyn, maadaama uu ahaa asaga isku arkayay, markaana runtii loo tartamayo sidii dunida loo maamuli lahaa. Taana Mareykanka waxay ku keenaysaa wejigabax iyo guuldaro ayay ku keenaysaa.
Middaana runtii waxa ay dhici kartaa in Mareykanka uu walaac xoogan ka muujiyo, sidoo kalena Iiraan lagu canaanto. Waa suurtagal in labada dhinacba in dhexdoodii khilaaf ka dhex dhasho, sidoo kalena colaad ay sii horiso arrintani marka soo muuqatay oo Iiraan ay ku dhaqaaqday.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirta Maraykanka ayaa bilaabay wadahadalada xiriirka ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Suuriya. Maxaa iyadana laga dhihi karaa wadahadaladaasi xaggee ku dambeyn doonaan?
Wadahadalada Suuriya in muddo ay soo jiitamayeen. Shuruucu Axmed Asharac oo ah hogaamiyaha Suuriya wuxuu ku dadaalay sidii caqabadaha horyaala wadankiisa ugu tallaabsan lahaa, caqabadaha gudaha iyo caqabadaha dibadda. Waxaana ugu weynaa caqabada soo wajahaysay Israa'iil ay ahayd. 700 oo weerar ayay ka geysatay Israa'iil sidaan ogsoonahay, tan iyo markii Axmed Asharac uu la wareegay iyo xukuumaddiisa guud ahaanba Suuriya. Wixii markaa ka dambeeyey, Axmed Asharac wuxuu isku dayay inuu khilaafyadaasi xaliyo. Waxaa isku keenay ururo ayuu isku keenay oo ay tanaasuleen, qabaa'ilo runtii ayuu isku keenay oo khilaaf ka dhexeeyey wadanka. Waxaa u dambeeyey Israa'iil oo runtii dano fogfog ay ka lahayd gobolka ayaa lasoo gabagabeeyey. Laakiin su-aasha taalo waxay tahay, heshiiskan yaa dan u ah, yaa faa'iido ugu jirta? Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Suuriya ayaa ku faa'iidi doontaa, qaarna waxay leeyihiin faa'iido ma keeni doonee, ha yeeshee laakiin Axmed Asharac ayaa la arki doonaa hadba halka u badan doono. Marka waan ka warsugi doona, laakiin haddii aan u badano waxay tahay Axmed Asharac siyaasadda uu ciyaaraya ayaa ah siyaasad runtii cajabisay guud ahaanba Carabta.
Waa tahay. Dhanka iyo Falastiin aan aadaynaa. Sidaa ognahayba, Israel ayaa waxay joogtaysay ama sii kordhisay duqeymaha ama bartilmaameedyada ay bartilmaameedsanayso dadka rayidka ee reer Falastiin ama Gaza ku nool, iyadoo oo burburisay xarumihii caafimaadka, xarumo goobihii asaasiga ahaa dhan ay shacabka ku sugnaayeen. Maxaa laga dheehan karaa xabad joojintii, waawaantii xabad joojinta la waday, xaggee bay ku dambeysay iyadan?
Netanyahu inuu xasuuq ka wado Falastiin oo si joogtaa ugu wado waxaa keeni kara waxay tahay, shuruucow, wuxuu ilaalsanaya laba arrimood. Arrinta koowaad ay tahay kursigiisuu ilaalsanaya. Arrinta labaad waxa uu iska ilaalinaya in maxkamad ay sugayso oo marka la saaro. Netanyahu mar walba waxa uu leeyahay dagaal ayaan ku jirnaa, wadanka dagaal ayuu ku jiray uu leeyahay, dhulka ayuu xoogu ka haysto asaga wadan ahaan u haysta. Waxa uu leeyahay dagaal ayaan ku jirnaa, dib noogu dhiga. Marka Mareykanka cadaadis ku sameynaya, waxaan arkaynay Talaabiib oo dibadbaxyo hareeyey oo in badan runtii shacabku ay codsanayaan in waan waan lagu dhameeyo, xabadda la joojiyo. Laakiin taa asaga wuxuu ka doorbidaya, asaga iyo wasiirada xagjirka ah sida Ben Gvir iyo wasiirada kaleba waxay leeyihiin dagaalka aan wadno, xasuuq aan wadno, danahooda ay ka dhex arkeen. Laakiin isku maracsana, Israa'iil way ku kala duwan yihiin. Gaza in markaa xabad joojin lagu sameeyo waxaa ku dadaalaya Qatar iyo Mareykanka. Mareykanka runtii ayaa cadaadis wada, taana waa suurtagal in runtii lasoo gabgabeeyo dagaalka uu ka socdo.
Waa tahay. Netanyahu ayaa wuxuu dhahay, isagoo dhaleeceynaya Iiraan weli daba taagan, Iiraan waxay dhaaftay wadamo badan oo Carbeed ama halisteeda waxay dhaaftay Carabta. Isagoo la jeeda Iiraan waxay ka dhigan tahay micnihii Iiraan waxay dhaaftay xadkii loogu talagalay ama wadamada Carabta ah ayay kasii dheereysay. Fariinta Netanyahu maxay ka dhigan tahay isagoo ula jeedo in Iiraan ay dhaaftay xadkii loogu talagalay ay dhaaftay? Sidoo kalena waxaan ognahay in waawaantii iyo xabad joojintii ay socotay Iiraan iyo Israel ay meesha ka baxday, Iiraanna ay hanjabayso ee dagaal ku baaqayso inay weerari doonto hadday Israel weerar soo qaado, uu saameyn doono wadamo badan oo geeska baalkii Bariga Dhexe ah, dagaalka inuu tookadan saameyn doono.
Waxay kaga dhigan tahay Israa'iil cabsi weyn ayaa markaa ay ka dareemeysaa arrinta. Waxay og tahay Iiraan inay awood yeelatay, xulafadeedii ay soo hubeynayso, xulafadeedii ay hubeynayso ayay kaga dhigan tahay. Waxay ka baqayaan Xisbullah oo dib loo abaabulo, ayay ka cabsanayaan gobolka runtii dagaalka lagu keeno tii 7da Octoobar dhacda oo kale in Iiraan ay sameyso. Sidoo kale awooddii weyneed Iiraan soo bandhigtay oo guuldarada ay soo hoyeen Israa'iil, midda ayaa ka keeni kartaa in Netanyahu oo markaa arrintaasi uu ka hadlo. Taa marka waxay usoo jiidaysaa in runtii taageero weyn la siiyo, sida iminka ay muuqataba Halkaasi lagu daabulayo hub casri ah waaweyn Mareykanka. Marka hadalka uu hadlayo waxa uu doonayaa taageero uu ka doonayo Mareykanka iyo Yurub. Midaasi marka keenaysa hadalkaas hadii loo fasiro.
Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu u bogaadiyey ama bogaadin u jeediyey shacabka reer Iiraan sida ay ugu taagan yihiin ama garab u siinayaan xukuumadooda ama dowladooda ay u garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ee lagula jiray. Maxay fariintaas u direysaa shacabka reer Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe?
Madaxweynaha wuxuu ogsoon yahay Iiraaniyiinta inay midaysan yihiin, dulqaadna ay leeyihiin. Ha yeeshee laakiin fariintan wuxuu ogol leeyahay in caalamka uu tuso Iiraan inay midaysan tahay. Xitaa hadalkiisa ayaa laga dheehan karaya. Wuxuu yidhi hubka aan wadano iyo madaafiicda aan tuureynay iyo gantaalada aan tuureynay keliya awood kuma yeelan, waxaa awoodda inoo keenay, yidhi, midnimada. Marka wuxuu tusayay shiicada kale oo dibadda joogto, Iiraan ay ka maqan tahay ayuu tusayay, maadaama ayagu u tan weyn yihiin shiicadu, wadanka ugu weynna Iiraan uu yahay, in runtii sidaa oo kale looga baahan yahay oo la mideeyo fikirkoodii. Middaa marka runtii laga baran karaa hadalkiisa, lagala soo bixi karaa. Midda kale lagala soo bixi kara waxay tahay Sunniga caalamka ku nool ay u arkaan in runtii caqabad ay yihiin, iyo sidoo kale reer galbeedku ay loo arko Iiraan u arkaan caqabad yihiin, ayay markaa fariintaa u dirayeen, ay leeyihiin weli anaga awood baan leenahay, waan muuqanaa, waan jirnaa, waan jiri doonaa. Sidaa ayaa markaa hadalkan loo fasiri karaa.
Warbaahinada caalamka sida saacadihii lasoo dhaafay ay qorayeen, markaan Geeska Afrika ayay baasha usoo dubatay, sida jaraa'idyada caalamka ay hadda qorayaan, Africa oo u isku bedeli rabto goob dagaal sida Bariga Dhexe oo kale. Yaa usoo rogtay Africa oo isku dagaali raba ayaad leedahay?
Geeska Afrika horta wuxuu u baahan yahay in runtii il gaara aan ku eegno. Asaga keligiis ayaa barnaamij qaadan karaa, dhegeystayaasha kule ama daawadayaasha aan uga faa'iideyn doonaa. Haddii aniga aan aragtideedii aan ka hadlo, Geeska Afrika waa meel muhiim ah, weliba runtii wadanka aan joogno Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah, muhiim ah. Xitaa markaanu fiirino reer galbeedku ay aada usoo caaqal taagayaan, wadamo badanna ay ku loolamayaan, hadday ahaan lahaayeen wadamo Carabeed, hadday ahaan lahaayeen wadamada Yurub iyo Mareykankaba. Weliba waxa uu kasii muhiimsan yahay marka loo fiiriyo halka dhaca biyahan biyo-mareenka Baabulmandab. Biyahaasi waxaa la yidhi qofkii halkaasi fadhiista wuxuu go-doon gelin karaa Maka Almukarama iyo Madiina, si guud ahaanba dhulka barakeysan ayuu go-doon gelin karaa. Waa meel istaraatiiji ah oo mowqac fiicanna ku yaala. Runtii sidoo kale Zeylac waxaan ogsoonahay xitaa laisku xiro in Qudus iyo Zeylac mar qaarkood reer galbeedku ay isku xiraan, runtii xiriirka ka dhexeeya. Sidoo kale khubaradu waxay leeyihiin Soomaaliya waa iradda laga geli lahaa ee Africa waaye. Sidaa marka micno weyn ayuu leeyahay dhanka kheyraadka haddii ahaan lahayd, dhanka Islaamka hadduu ahaan lahaa, dhinac walbo. Marka in waxaa la ogaaday in ahmiyad weyn uu ku fadhiyo dhulka iyo dadkiisaba, in ahmiyad weyn ku fadhiyaan. Sida ayaa loo lolamayaa oo loo tartamayaa sida cid walbo markaa ay qabsan lahayd. Waa suurtagal in runtii sida la sheegay warbixinadu inay isku bedelaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, maxaa yeelay qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa dunida.
Qaramada Midoobey ayaa annaga soo xiganayna, Qaramada Midoobey ayaa waxay tiri Africa waxay ku dhowdahay sida Bariga Dhexe oo kale inay dagaalo ay ka dhacaan. Maxay saameyn la leedahay Qaramada Midoobey oo ku baaqday hadalkaas kasoo yeeray Qaramada Midoobey?
Waxay ogsoon yihiin in runtii waa cusub iyo mustaqbal fiican u dhalanayo dadka ku nool Africa, dunida saddexaad lagu tilmaamo ay u bedeli doonaan dunida koowaad, oo mustaqbalka dhici doonto in halkan loo soo qaxo, qaxooti halkan iyo yimaado. Sida ayay u kala tartamayaan hadba qof walba sidii lambar kow uu ku noqon lahaa. Shiinahan ogsoonahay uu maalgashanaya, Ruushkan ogsoonahay maalgashanaya, Mareykanka waa uu joogaa, wadamo badan ayay joogaan, wadamo Carabeed ayaa dan kale haddii ahaan lahayd in joogitaan si toos ah u joogaan ama dhaqaale marka ay maalgeliyaan. Waa Soomaali kaliya maana, Geeska Afrika oo idil waay. Runtii midaasaa marka keensan karta in sida la yiraahdo, maadaama loolan loogu jiro, dadkiina ay fahmeen dhulka ay haystaan oo aqoon-yahano ay soo badanayaan, istaraatiiji sida uu yahay, hadday ku dadaalaanna ay faa'iido badan ay ka keeni karaan.
Ma la isdhihi karaa reer galbeedka, siiba Maraykanka iyo Yurub iyo quwadahan kale ee Yurub, inay dagaalka ayaga dhankooda, maadaama ayaga xulufeysi ay ka jirtay qeybo ka mid a sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale iyo iskula jiraan Maraykanka iyo qoladahan kalena ay isla jiraan Yurub qeybo ka mid ah, inay dagaalkooda usoo rogaan Africa, iyaga oo ka cararaya inay wadamadooda qalalaasahaasi ay dagaalkii ayaga gudahooda ka dhici lahaa usoo bedelaan gudaha Africa?
Waa suurtagal. Xilligan xitaa waa laga dareemi karaa saasaanta Masar, iyadoo ay ilaalsanayso biyaheedii, waxay taageeraysaa Eritrea. Sidoo kale wadamada kale waxay taageeraya Ethiopia. Waxaa laga cabsi qabaaba halkaa in dagaal ka dhaco Ethiopia Eritrea, inay fooda isdaraan oo dagaal laga baqaya. Ethiopia dhexdeeda dagaal ayaa ka socda. Soomaalidu runtii iyadu naftirkeedii waa laga yaabaa in la isku diro. Ethiopia waxay isku dirirayaan qoomiyad, Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in qabaa'ilo runtii isku diriraan. Taa in la maalgashto, ujeedadana ay tahay in dadkii dhulka u dhashay ay mar walbo islaayaan si dhulkoodii loo boobo, kheyraadkoodii loo boobo, wixii ay ku ficnaayeen loo boobo. Waa suurtagal. Wadan walbo cidda u dhow ayuu maalgashanaya. Marka Abiy Axmed Ethiopia oo kale waxaa kor ka fiirsanaya wadamo shisheeya, kor ka fiirsanaya Eritrea, waxaa kor ka fiirsanaya wadamo runtii danahooda ka dhex arkay, Soomaaliya sidaas oo kale. Marka hadba runtii hadba xaaladdu say noqon doonto waa arki doona, laakiin cabsida weyn waxaa ka jirta in Eritrea iyo Ethiopia inay isku dhacaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeyreynaa barnaamijkeenii falanqeynta oo aan idinku talagalnay. Intaan barnaamij midkaan mid lamida aan ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.